Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada tabinta iyo taxliilka labaad ee caawa oo aan si gaara ugu eegi doono wararka ugu waaweyn ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dhaqdhaqaaqyo culus oo soo kordhaya. Waa 14-ka Julaay sanadka 2026. Tabintaan idin haya waxaa ka mid ah: dalalka Bakistan iyo Turkiya ayaa waxa ay digniin culus u direen nidaamka Israel. Labada hogaamiye Rajab Tayyib Erdogan iyo Shahbaz Shariif oo kulmay waxa ay tilmaameen Israel inay tallaabo dib u degto, haddii kale ay la kulmi doonto khasaarooyin aada u xoog leh. Kulanka labada hogaamiye iyo weliba dooda Israel ayaan si gaara ugu eegi doonaa barnaamijka caawa. Wasaaradda muqaabaraadka ee wadanka Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay kooxa u shaqaynaya dowladda Maraykanka, xilli maanta ay qeyb ka ahaayeen baa layidhi dhaqdhaqaaqa aasitaanka iyo sagootinta hogaamiyihii ugu sarreeya wadankaasi, Ayatullaahi Cali Khamenei. Dowladda Shiinaha ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday inay mudnaan siinayso marinka istaraatiijiga ah ee Hormus. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Beijing in ay markan doonayso qayb inay ka noqoto dhaqdhaqaaqa biyahaasi iyo weliba loolanka loogu jiro, xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo tilmaamaya awoodaha dunida inay biyahaasi ku loolamayaan. Khilaaf xooggan ayaa lagu soo waramayaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya wadanka Iiraan inuu soo kala dhex galay, kaas oo ku saabsan cilaaqaadka lala sameynayo dowladda Maraykanka, xilli wadaxaajoodka iminka uu meel xasaasiya taagan yahay. Qodobadaas iyo warar kale ayaan ku eegayaa khiyaarta ay nala socotaay tabinta iyo weliba tusmadan gaarka. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dowladaha Bakistan iyo wadanka Turkiga ayaa waxa ay goor dhoweyd digniin adag u jeediyeen nidaamka Israel kadib kulan dhex maray madaxda ugu sarreysa wadamadaasi, gaar ahaan Rajab Tayyib Erdogan iyo hogaamiyaha wadankaasi Bakistan Maxamed Shahbaz Shariif. Dalka Bakistan ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ku gaashaaman hubka nuclearka, waxaana ay siyaasad ahaan hadda u muuqanayaan in ay kala guranayaan nidaamka Israel oo ay si aada isku haystaan. Dooda labada hogaamiye ayaa ku soo aadaysa xilli khilaafaadka u dhaxeeya dowladda Turkiga iyo nidaamka Israel oo sanadihii ugu dambeeyay ahaa mid kasii darayay, laakiin labadii isbuuc ee ugu dambeeyey uu ku sigtay khilaafkan in uu sababo gacan ka hadal, iyadoo walaac badanna uu gobolka Bariga Dhexe ka soo baxayo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa magaalada Istanbul kulan muhiima kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaz Shariif, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, ballaarinta iskaashiga dhaqaale iyo weliba xaaladda amniga ee gobolka Bariga Dhexe. Kulanka ayaa ka dhacay qasriga madaxtooyada, waxaana uu ku soo beegmay xilli Istanbul lagu qabtay madasha ganacsiga Turkiga iyo Pakistan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sare iyo ganacsato ka socotay labada wadan oo markaani si gaar ah u sameynaya cilaaqaad istaraatiiji ah. Erdogan Israel waa inaan loo ogolaan buu yidhi in mar kale ay colaad ku huriso gobolka marka la fiiriyo dhibaatooyinka hadda halkaasi ka taagan. Shir jaraa'id uu qabtay kadib kulanka madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in dunida ay nafis heshay kadib markii heshiiskii Islaamabad ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan la gaaray oo ay dhexdhexaadinayeen dowladaha Bakistan iyo Qatar. Erdogan waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in nabadda waarta ay gaari karin.
Xal baa layidhi laga dejiyo meel ka baxsan gobolka, isagoo sheegay in dalalka gobolku ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee door ka qaadan karaya xal kasta oo waara oo laga gaari karayo gobolkaasi. Madaxweyne Erdogan waxa uu sidoo kale eedeyn u jeediyey Israel inay isku dayeyso inay carqaladayso heshiiskaasi, isagoo yidhi waa inaan loo ogolaan nidaamkaasi hadda jira in ay mar kale ku faafiyaan gobolka, waxaa la yidhi urka baaruudda iyo weliba daadashada dhiigga, oo macnaheedu yahay in colaadda aanay sii ballaarin. Waxuu intaasi ku daray in Ankara ay si dhow la socon doonto dhammaan dadaalada lagu xaqiijinayo heshiiska. Xiriirka dhaqaale ee sii xoogaysanaya ee labada dal ayaa waxa uu ka dhigayaa mid Israel walaac weyn ku haya. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Turkiga Omer Bulut ayaa sheegay in maalgelinta shirkadaha Turkiga ee Bakistan ay hadda gaareen 2 bilyan oo dollar, halka ganacsiga labada dal uu marayo 1.2 ilaa iyo 1.3 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadkii. Wasiirka ganacsiga wadanka Turkiga waxa uu sheegay labada wadan inay iska kaashadaan arrimo la xiriira warshadaha birta iyo sidoo kale qeybaha baabuurta, caagaga buu yidhi, iyo kiimikooyinka elektroniga, mishiinada warshadaha, qalabka caafimaadka iyo wax soo saarka warshadaha wadamadaasi oo ay hadda si weyn isku dhaafsanayaan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan waxa uu martiqaad u fidiyey dhinaciisa hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana uu ugu baaqay in uu soo gaaro wadankaasi. Wasiirka gaarka ah baa layidhi oo dalka Bakistan Maxamed Cali ayaa sheegay in dalkiisa uu dib u helay xasilooni dhaqaale kadib dib u habeyn weyn, isagoo ugu baaqay shirkadaha waaweyn ee Turkiga inay ka faa'iidaystaan fursadaha cusub ee gaarka loo leeyahay iyo mashaariicda gaarka. Shirkadaha shidaalka Turkiga oo ku guuleystay qandaraasyo cusub ayaa tani waxa ka dhigaya in labada dhinac ay si weyn isugu soo dhowaadaan. Maxamed Baakhir Qaalibaaf ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay casharo lama ilaawaan ah ka heleen dagaalkii ay la galeen gobolka Bariga Dhexe dowladaasi Iiraan, waxaana uu tilmaamay ciidanka wadanka Iiraan inay noqdeen kuwo geesiyaal ah oo caalamka tusay buu yidhi tallaabooyin wax ku ool ah. Gudoomiyaha baarlamanka wadanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay dalkiisa in uusan doonayn buu yidhi dagaal, balse uu si adag uga jawaabi doono weerar kasta oo lagu soo qaado wadankaasi. Qaalibaaf ayaa sheegay in dalalka Islaamka looga baahan yahay in ay maanta mideeyaan mowqifkooda si ay uga hortagaan waxa uu ku tilmaamay siyaasadda cadaadiska iyo haldhinacnimada Maraykanka uu Israel u janjeero. Waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan iyo dagaaladii ugu dambeeyey ay ku guulaysteen in Maraykanka iyo Israel ay cashar lama ilaawaana siiyaan, isagoo xusay taasi in la gaaray adeegsiga xeeladaha dagaalka aan loo sinayn buu yidhi. Khilaaf Qaalibaaf waxa uu carabka ku adkeeyay in Tahraan aysan raadinayn colaad cusub, balse ay doonayso qiyamka waddankeeda in ay si weyn u ilaaliyaan. Dowladda shacbiga Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in ay mudnaan gaar ah siin doonto marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, tan oo ka dhigan Shiinaha inuu markan si toos ah usoo faragelinaya halkaasi, maadaama dowladda Maraykanku ay ahayd cidda keliya ee saameynta kule biyahaas kuna dagaalamayeen dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Safiirka Iiraan u fadhiya Shiinaha Muxsin Bakhtiyaar ayaa sheegay in Shiinaha iyo dalalka ay Iiraan saaxiibka la tahay ay heli doonaan mudnaan gaar ah marka Tahraan ay go'aamiso heerka iyo nooca lacagaha adeega laga qaadi doono maraakiibta isticmaalaya marinbiyoodkaasi muhiimka ah ee Hormus. Waraysi uu bixiye safiirku waxa uu sheegay in marinbiyoodka Hormus uu hadda noqday arrin amniga qaranka Iiraan qusaysa kadib dagaalkii dhex maray dowladda Maraykanka iyo Israel oo weerar toosa ku soo qaaday Tehraan. Waxauu intaasi ku daray in dowladdaasi ay qorsheynayso habmaamuusyo iyo nidaamyo cusub oo lagu maamulayo marinbiyoodkaasi, kuwaasi oo lagu diyaarin doono iskaashi iyo wada shaqayn ay la leeyihiin wadanka Cumaan.
Safiirku waxa uu sidoo kale sheegay in Iiraan ay soo rogi doonto lacag loo yaqaano service fee si loo xaqiijiyo in maraakiibta si nabadgelya uga gudbaan marinkaasi istaraatiijiga. Wuxuu carabka ku adkeeyey in lacagahaasi, sida uu sheegay, aysan ka hor imaan doonin shuruudaha caalamiga ah ee badaha, islamarkaana lagu dejin doono si waafaqsan xeerarka maraakiibta caalamiga. Marinbiyoodka Hormus ayaa waxa uu yahay kan hadda ugu weyn ee xiisadu ay ka taagan tahay ee u dhaxeeya dalalka reer galbeedka ee Maraykanku uu hogaaminayo iyo weliba nidaamka Iiraan. Wasaaradda muqaabaraadka ama sirdoonka waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay afar unug oo xasaasi ah, kuwaasi oo doonaya, buu yidhi, in ay howlgallo basaasnimo ah waddankaasi ka sameeyaan una shaqeynaya nidaamka Israel. Wasaaradda sirdoonka waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ciidamada ammaanku ay burburiyeen afar unug oo ay ku tilmaameen argagixiso ka howlgalaysay gobolka Sistan iyo Balujistan ee koonfur bari waddankaasi, ka hor inta aysan fulin wax weeraro ah, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda. Bayaan ay soo saartay wasaaradda waxaa lagu sheegay in howlgalka lagu qabtay tobannaan qof oo lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen kooxahaasi. Sirdoonka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in laba ka mid a dadka la tuhunsan yahay lagu dilay iska horimaadyo dhex maray ciidamada ammaanka iyo kooxa hubaysan intii ay socdeen howlgalladaasi. Mas-uuliyiinta Iiraan waxay sidoo kale sheegeen in howlgalka uu qeyb ka yahay, baa layidhi, dadaalada lagu xoojinayo amniga gudaha iyo ka hortagga weerarada lagu bartilmaameysanayo shacabka, xarumaha dowladda, gaar ahaan gobolada ku yaala koonfur bari oo Balujistan uu ka mid yahay, marar badanna ay si weyn ugu dagaalameen dhinacyo kala duwan, sida dowladdaasi ay ku dhawaaqeen. Xilli ee dalka Iiraan ay ku jiraan isbuucii sagootinta loo sameynayo aaska qaran hogaamiyihii ugu sarreeya waddankaasi Cali Khamenei, ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay soo baxayaan khilaafaad u dhaxeeya mas-uuliyadda dowladda, taas oo ku salaysan nooca iyo xiriirka lala samaysan karo dowladda Washington, xilli dhinacyadu uu dhex marayo wadahadal iyo weliba wadaxaajood, inkastoo muddo isbuuca hadda hakad la geliyey. Wargeyska caanka ah ee dalka Maraykanka ee The New York Times ayaa soo xiganaya afar sargaal oo sare oo Iiraani ah iyo laba xubnood oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka, iyadoo khilaaf weyn uu ka dhex xurtay garabka muxaafidka ah ee Iiraan kadib dilkii hogaamiyaha sare ee waddankaasi lagu qaarajiyey. Sida wargeysku uu sheegay, geerida hogaamiyihii hore ayaa abuurtay firaaq siyaasadeed, maadaama uu lahaa awooddii uguma dambeynta ahayd ay muhiimka ah. Taas ayaa sababtay in muxaafidku ay u kala jabaan laba garab oo muran hadda uu ka taagan yahay jihada waddankaasi uu aadayo. Garab ayaa waxaa la leeyahay waxay u dhaqmayaan si pragmatic ah ama in ay fahmayaan jihada lagama maarmaanka ah ee xilligan wax lagu xeerin karo. Wargeysku waxa uu sheegay in garabka uu ku tilmaamay dhexdhexaadka ama midka wax ku oolka ah uu aaminsan yahay badbaadada nidaamka Iiraan inuu ku xiran yahay in la yareeyo xiisada kala dhexaysa Maraykanka, in la furo albaabka dhaqaalaha iyo maalgashiga, iyo in xal diblomaasiyadeed loo raadiyo khilaafaadka taagan. Sida ay ilawareedyadu sheegayaan, garabkan waxaa ka mid ah guddoomiyaha baarlamanka Maxamed Baaqir Khaalibaaf, madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Basashkian, xoghayihii hore ee golaha sare ee amniga Maxamed Baaqir Dulfaqaar iyo qaar ka mid ah saraakiisha ilaalada kacaanka. Warbixintu waxay sheegaysaa in garabka uu door weyn ku lahaa go'aanka xabad joojinta, bilowga wadaxaajoodka dowladda Maraykanka lala galay iyo heshiiska lala socday dowladda Iiraan ay la saxeexatay Maraykanka. Garab kale oo mayal adag ayaa jira, kuwaasoon ilaa iyo hadda magacyadooda la shaacin. Wargeysku waxa uu sheegay in garabka adag ay si weyn uga soo horjeedaan wax tanaasula oo loo sameeyo Maraykanka, gaar ahaan arrinta barnaamijka nuclearka. Ilwareedyada ayaa sheegaya in garabkan uu rumaysan yahay in Iiraan ay ka faa'iidaysato siyaasad iyo military waxay heli kartaba uga hortagto waddankaasi Maraykanka.
Tartanka looga jiro hoggaanka cusub ee waddanka ayaa waxa uu yahay mid saameyntiisu ay culus tahay. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in khilaafka muuqda uu yahay qayb yar oo ka mid a loolan siyaasadeed oo qoto dheer, iyadoo labada garab ay ku tartamayaan sidii ay u heli lahaayeen taageerada hogaamiyaha sare ee cusub si ay u saameeyaan jihada siyaasadda Iiraan sanadada soo socda. Digniin dhaqaale ayaa soo baxday, sida wargeyska Maraykan ee The New York Times oo warbixintiisa ku yidhi. Sidoo kale wargeyska The New York Times ayaa sheegay in guddoomiyaha bangiga dhexe ee Iiraan uu warqad u diray hogaamiyaha cusub, isagoo uga digay in dalka uu wajahayo dhibaato dhaqaale oo aada u daran, islamarkaana sahayda cuntada iyo daawooyinka aasaasiga ah ay dhammaan karaan dhammaadka bisha Agosto haddii cunaqabataynta badda ay sii socon lahayd. Sida ay wargeysku qorayaan, ilawareedyo kalena ay tibinayaan, digniinta ayaa hadda gaartay door weyn oo la gaarsiiye baa layidhi go'aanka hogaamiyaha cusub ee taageerada heshiiska uu la galay Maraykanka, inkasta oo markii hore uu aada arrintan uga biyadiidsanaa. Warbixinta xogta ay ku salaysada New York Times ayaa waxaa ka muuqanaya ila aan la magacaabin oo muhiim u ah dowladda Iiraan, sida hadalka loo dhigay. Habeen wanaagsan khiyaarta ay nala socotay tabinta iyo taxliilka qaybtan barnaamijka caawa lafagurka iyo taxliilinta caalamka iyo diblomaasiyadda. Intan ayaan ku hakin doonaa, qodobo kale iyo weliba tusmo kale ayaa noo soo socota ee kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.